Marka ninka reer Puntlandka ma u suurtoobi kareen inuu si bareero ah yidhaahdo municipale municipiyada, inuu yidhahdo Kaalkacyaan ku dhashay ama Garowaan ku dhashay ama Boosaasaan ku dhashay. Habeenkii markaan soo degay baa la ii yimid, dad ehel ii yimaadeen, qori baa lacag baa laga qaaday 600 oo shilin Soomaaliya, qori baa laga keenay. Waddadii aan ku qarnay, aan falnay, wadday noqotay ilaa maanta wadda weyn. Waddadii lagu qaxay Xamar markii laga qaxay Etoobiya loo socday, waddadii lagu qaxay bay noqotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah Maxamed Cabdi Horeeye, mid ka mid ah kaydka taariikheed ee Puntland oo inta badan lagu xasuusto 1998 dhismihii Puntland. Maxamed Cabdi Horeeye waa muuqaal duubihii shirkii lagu dhisay Puntland iyo shirar kale oo qaybtood ka horreysay, qaybina ka dambeysay. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inuu marti noogu yahay barnaamijka Martisoor oo ka baxa warbaahinta Daljir. Maxamed Cabdi Horeeye, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Jaamac, aad baa u mahadsan tahay iyo bahda Daljir aad baa u mahadsan tihiin soo dhaweynta aad maanta igu soo dhaweyseen waraysigaas maanta. Mahadsantihiin.
Waayahay, Maxamed Cabdi Horeeye, inta badan dadku waxay arkaan kayd ay ku qoran tahay kaydka Horeeye. Maxamed waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Cabdulle Horeeye. Horeeye waa neenaastii awowgey. Awowgey baa la oran jiray Cabdul Horeeye. Anigu markaas Kaalkacyo aan marka hore ku dhashay, dhalashayda Kaalkacyo ahayd. Waxaan ku barbaaray Muqdisho. Waxaan oran karaa yani Muqdisho ku dhalan gaaray baan oran karaa, sababtoo ah ayadaa indhaha ku kala qaaday. Laakiin waalidkii dhalay, maadaama uu dowladda u shaqeynayo oo ahaa macallimiintii iyo dadkii markaa educationka kala wareegay Talyaaniga, marna Kismaayaan joognay, marna waxaanu joognay marka, mar waxaan joognay Beledweyne, mar waxaan joognay Muqdisho. Nin aabihii koriye baan ahaa, aaba koriye baan ahaa. Marka waxbarashadeydii iyo hanaqaadkaygii wuxuu ahaa Muqdisho. Waxaan si fiican indhaha u kala qaaday oo aan wax u fahmay oo arkay wax noqotay 90, waxaan oran karaa 65-tii baan aleleeyahay maaragtay barbaarintaydii indhaha ku kala qaaday. 66-diina iskuul baa la geeyey, iskuul la oran jiray Ancelotti Suit oo magaca Talyaani weeye, waddada hadda Liberia la yidhahdo ku yaalay, Afisyooni u dhowaa. Iskuulka elementary buu ahaa. Elementary baan ku dhamaystay iskoolkaas Ancelotti Suit la oran jiray. Dabadeed waxaa lainoo bedelay markaan dugsiga dhexe Xamar Jajab, asagoo dugsi dhiga ma lahayn, Xamar Jajab baa dugsiga dhexe ku dhamaystay. Inkastoo haddana aan u bedeshay Boondheera sanadkii u dambeeyey, aan Boondheera ka dhigtay sanadkii u dambeeyey. Markii dambena ay noqotay inaan dugsiga sare aan ku bilaabay Banaadir Secondary School. Banaadir Secondary School waxaan ka baxay markaa 96, 1976-dii, 77-dii baan ahaa. 77-dii haddaan ka baxnayna, halkaas ayaa markaa waxaan ka bilaabay inaan laisku diyaariyo shaqadii qaranka iyo xalana iyo adduunyada laisku diyaariyo. Nasiib wanaag, 98-dii waxaa bilowday barnaamijyadii gobonimo, maaragtay jabhadihii SSDF, SST, SDF iyo waxaasaa bilowday. Dadkuna dadka u dhashay reer Puntland waxay ahaayeen dad fikir toos loo fikir ayay ahaayeen. Marka waxaan isku dayay marka inaan dhoofno, maadaama aanu fikir nahay, inaan dhoofno isku daynay. Dadka dhalinyarada badista u badnaayeen, ayagoo ka baqahaya in sidaas loo gaato oo runtii target gaar ay ahaayeen. Marka ninka reer Puntlandka ma u suurtoobi kareen inuu si bareero ah yidhaahdo municipale municipiyada, inuu yidhahdo Kaalkacyaan ku dhashay ama Garowaan ku dhashay ama Boosaasaan ku dhashay. Mana suurtoobayn, looma ogoleen yani documenti in la siiyo. Marka waxaan yeelnaa anagoo dhalinyaro badan, waxaan u yaacnay mid Afgooye, anigu Afgooya ka subsaday Tesaro, ilaa magaalada dhexdeeda folio family waxa la yidhaha jirto, waa la soo saarayaa. Marka meel aan ka fog oo aan ahayn Muqdisho, gobollada baa nin walba oo dadka Puntland u dhashaa documenti ka soo goosan jiray.
Marka maxaad Xamar uga samaysan la'diin? Ma waxaa dembiya cidda aad tihiin ama deegaanka ka soo jeedaan?
Ha, cidda anagoo aan ahayn dambiyo fikir baa waabnaan eeganaya baa ku yidhi. Marka u horeysaa loo oranaya waa reerka Puntland, reerkaas ka yimid.
Magacaan garata inkastoo magaas Puntland ay jireen, waxaa loo jeedaa reerka dega Puntland baa loo jeedaa. Marka fikir gaar aan ahayn, marka ninkaas ma sheegan hadduu yidhaha saas yidhaha, baasaboorka marka u horreysa waa laga tuuraya, dalabka lagama ogola. Aniguna ciyaalnimo baa lagu sideedana yaraan baa lagu diiday, laakiin dadku saas dukumentiga usoo saaray. Hadda dukumentiga weli waa haya aniga.
Kadib Afgooyaa ka samaysatay.
Afgoyaan ka subsaday. Waa isku dayay inaan dhoofo, baasboor baan soo dukumentiga subsaday. Safka anoo ku jiraa dhegta laga soo qabtay, waa laga soo cayriyey.
Meesha laga soo qabanaya xaggee?
Waxaa laga soo qaaday safkii baasaboorada laga qaybsanayay. Halkaas dhoof waa ii suurtoobooday inaan dhoofo, ii suurtoobooday. Waalidkiina waa arkaa in xaaladdu ay waddanka xun tahay oo reerkaa la yidhaahdo reerkaas sidoodaba aanan waxba u suurtoobayninoo la leeyahay. Shalay wuxuu dhegeystay raadii soo raadihii la oran jiray Kulmis la oran jiray buu dhegeystay xalay keliya ku xirmaysaa. Xaluu dhegeystay qofku yidhaahdo ama lagu maqlo ama adoo ka sheekeeya lagu maqlo ardada jaamacadda, waxaa lagu oranayaa waa soo dafkii weeye, qabta Kulmis, qurmisna noo bixiyeen.
Qurmis idin bixiye.
Ah.
Waaye.
Markaas saas aan u baqayno awgeed yaanu waddanka saa uga bixi lahayn raadinay. Anigu waxaan ku jira dadka marka inay baxaan rabay.
Isku day dhoof baa samaysa.
Isku day dhoof baan suubiyey. Markab baan Berbere ka raacay. Markabkaan Berbere ka raacay baan markab kale uga sii wareegay, seaman baan noqday. Seaman baan 2 sana ahaa. Bartamihii adoo dhammaadkii 60 iyo 78-dii, 79-kii waxaan ahaa seaman ilaa 80-kii. 80-kii baan Qaahira uga degay.
Imise?
Waxaan uga degay Port Saciid baan uga degay, Qaahira aan aaday. Port Saciid baan uga degay, Port Saciid baan Qaahira tegey. Kabacdi Qaahiraan kasoo dhoofay, Sacuudigaan soo galay markaa.
Waaye, kadib Sacuudiga maxaad qabatay?
Sacuudiga horta arday markaa firfircoon, dad waxaan ahayn dal dhan wax u bartee. Sacuudiga firfircooni, luqadahaan turjumi jirnay, shirkadahaan u shaqeyn jirnay, luqadii Talyaaniga iyo luqadii Ingiriiska, tii Carabiga iyo waxaas ku turjumi jirnay. Waxaan ahayn niman maaragtay. Marka kambani Talyaaniga bay qaatay, aniga aan u shaqeynayay. Kambaniga Talyaaniga ahaa aan u shaqeeyey, meel la yidhahdo Batrola baan shaqo uga bilaabay, Batrola.
Oo ku taalla?
Horta intaan Batrola ku shaqeey, adigu sharcigii markaan sharcigaan dhib ku helay, adigu xamaali baan sharciga ku helay.
Sharcigii?
Sharciga Sacuudiga.
Sacuudiga.
Waa xamaali, xamaali baan ku helay. Shaqo kabalyeeri ha ahaato, wax ha ahaato, adu rafaad baan ku helay. Ardadii, dadkii jaamacaddii, ardayda nala dhigan jiray, dugsiyada dhigan jiray, waxay oran jireen, "Wareer ninkii dhammaaye," maaragtay, waa ka faani jireen kabalyeernimada. Anigana shaqaysanaya baan ahay oo mar un sharciga la soo baxa maaha. $50 baan qaadan jiray, 50 bir, 50 riyaal Sacuudiya qaadan jiray, 50 riyaal Sacuudiya. 50-kaas waxaan dhigi jiray barkinta dhexdeedaan gelin jiray. Every weekna waa tirin jiray ilaa ay markii dambe 3500 oo riyaal Sacuudi aan ka aruuriyey oo sharci ku iibsaday.
Sharciga waa iibsatay markaas?
Sharci waa iibsaday, kabalyeeri ku iibsaday.
Kadib noloshii kabaryeri?
Noloshii kabalyeeriga waxay ahayd nolol aad iyo aad, aad iyo aad cajiib u ah bay ahayd. Horta hore kabalyeerinimada ceeb maahan, waa shaqo wanaagsan oo anigu hadda jaamici baana ka faani mayaan. Ujeedaday targetka shaqadu ahaayeen. Waxaan niman Soomaaliya maqaayadda iska lahaa, waddan kale sharciga waa la qabanaya qofka sharci lahayn. Anigu marka gurigoodii iyo maqaayaddii baan isku haystay, ma ka bixin, intaasa ku dhammaystay ilaa aan sharci ka helo. Dhalinyaradii ayagu macruufadan isku ahayn oo isnaqaanay oo ciyaal aan wada ahayn, scholastic ahayn oo aan isku ahayna, weli sharci bay raadinayaan oo qof u jaasha raadinayaan. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan sharciga iga iibso gacanta ku markaan kun markii ii gaartay rajaa baan yeeshaba inaan maarata wado. Raashinkaan siin jiray. Markays yidhahdaan, "War Maxamedow, maanta casho ma haysano," baan u luflufi jiray, casho siin jiray. Hadhowna waxaa ma shaqaysataan. Marka inay ii imaanahayaan waa ogahay, dhalinyaro ilaa saddex ilaa afar ii imaanahayaane. Markaan raashinka geynayaan, qaybtii aan la cunin meel gaar ah ku keydin jiray. Markay yimaadaana waan siin jiray.
Oo usu diyaarin.
Oo si diyaar jiray. Waxaase iigu sii farxad badnayd darawalnimadaan ku bartay.
Meeshii?
Ha. Jikadu waxay lahayd gaari Hilux oo qashinka lagu qaado. Qashinka waa la fogeeyaa, waa la fogeeyaa, waa la fogeeyaa, meel aan waddankaan ahayn baa la geeyaa. Wadada loo geenaya waa wadda laami ah. Hadda isbarti baa laga dhisay waagu meesha kilo 7 la oran jiray, meesha kilo 7, kilo 7 magaalada meesha ugu fog bay ahayd, kilomitarka toddobaad, kilo 7 markii Maka loo socdo Meesha ugu dambaysa ay ahayd.
Kilo 7.
Marka halkaa inta ka qaado baan sagaal Meel 9 kilomitr, adigu kilo 9 camas ilaa 2 kilomitr meel ah baa oo qashinka loo geeyaan geyn jiray qashinka. Waayahay, gaariga waa la dhacdhacayaa, ayagu way ka faanahayaan nimanka ka shaqeeya, way dhibsanayaan shaqadoo dhan. Gaariga marka la kaxayna waa goor dambe, shaqadu dhammaatay oo kabaleernimada dhammaatay, wax walba nadiifiyey wey. Marka waxaa ka buuxa biyihii, falaxalkii, qashinka, wixii ka buuxa. Aniga marka ku raaxaysanaya waxaan leeyahay qashin baa teen, waxay rabtaa ahaato, marba haddaan gaariga wadahayo. Waxaan soo kaxeeyey gaarigii baan ku bartay waddadaan sii qaadaa qashinka. Markaan fuusa argaan haraanta ku dhuftaa, waa daadataa, waa soo qaada gaariga ayadoo faaruqan keena, waa xareeya, gurigaan taga, dug baa idhahdaa. Gaarigii baan ku bartay, iskoorwiido fiican baan ku helay. Mar dambe waxaa yidhi qashin daba qaadi maayo anigu, shaqadeeda maa qashin, anigu kabalyeeri baan ahay.
Kabareernimada dib ugu noqotay.
Kabalyeeridan ku wada iska walba kabalyeeri waa awale kan waxaan qashin ku qaadaya baabuurna ku barto, baabuur jecelkaas.
Waa garta. Kadib xagee sii aaday?
Kadib sharcigii baan soo Xamar baan tegey, sharcigii baan soo qaatay, waa soo noqday. Nimankii makhaayadda ku lahaa Jidda oo Riyaad kula baa la ii sheegay.
Sharciga halkaas, sharciga aad soo qaadanaysid waa sharcigee?
Waa sharciga residency Sacuudiga, joogitaanka Sacuudiga, waa iqaamo.
Ha, okay.
Iqaamo wey. Marka intii anigu aan kabaleeriga shaqaynayay, waxaan shukaansanayay nimanka Carabta oo shirkadaha iyo muasasooyinka leh. Mid baan ii xirnaa oo lahaa aniga markaan soo shaqaysto adaa maaragta. Maalinta biyo dhamaateen wuxuu yidhi waa ku dalbahaya. Way ii dalbay, 3500 baan bixiyey, 3500 waa ugu yeeshay markaa shaqaysatay.
3500 oo riyaal.
Riyaal na wuu igu yeeshay, 3500 waa siiyey.
Isagii baa kugu yeeshay?
Haa, igu sheegay. Waxaan tegey horta waxaan tegey inaan cafis weydiistaan immigrationka tegey. Waxyaabaha i qabsaday baan kuu sheegayaa.
Immigration?
Immigrationka Sacuudiga ma tegi kartid ilaa aad laan meesha waxaa joogtay sanad dhan baa joogtee, waxaa lagaa rabaa sababta u joogtay. Marka baasaboorkayga waxay igu dheganaa ziyaaro, cibre iguma dheganayn fiisaha.
Siyaaro waa inaad soo booqatay meesha.
Markii aan ziyaaro ah inaan markii aan imaanahayay oo aan kasoo tegay Muqdisho kasoo tegayay baan ziyaaro soo qaatay.
Booqasho.
Booqasho oo waxaan usoo qaatay markabkay aan ku shaqayn jiray kontraatiisii baan tusay qunsulka oo yidhi, anigu waan shaqeeyaa, anigu weli waan shaqeeyaa, nin shaqeeyaan ah, markab kasta u shaqeeyaa oo Nashaar line, Nashaar, ninka Nashaar baa la oran jiray, Nashaar shipping line baan u shaqeeyaa, kontraateeda waa taraa, waa noqonaya, fiisa isiiya. Dhalinyarada fiisa lama ogolayn. Marka qunsulku waa ila yaabay, meeshuu igu dhufan lahaa Nashaar fiisaha, Nashaar igu diri lahaa, iguma dirino, safaaradda Soomaaliya igu dhuftay inaan visit u ahay. Anigu ma ogi marka inay safaaradda igu qoran tahay, weligay ma akhrinba.
Waa garta.
Hadhow baan makhaayadda markaa shaqadii dhamaatay baan cafis weydiistay. Dadka dhacfis waa la siinayay, safaa lagu jira, aniga waa la janab janab baa la yidhaah, anti janab waa xagga u bax.
Gaar baa lagu saaray.
Gaar baa la saaray. Hadhowti markay laabka nin sarkaal baa yimid, waxaa la yidhi adiga meesha maxaa ama ariga lagu raaco, ari raaco taqaaniine, meesha ma ariga lagu raaci, maxaa ka soo doonta? Diblomaasiya tahay maana diblomaasiya والله انا ما دبلوماسي. Markaasaan bilaabay anigu miyihii diblomaasi ma dhaqin weligeena ma arag, mana ka shaqey, maskiinka meeshaan ahay ma jirtaa la yidhi. Safaaraddaa u socotay ilaa hadda aad la joogtay maxaa ka soo bedisay? Baxar baan galay. Safaaraddii intaas aad dhex joogtay anna safaaradda ma joogin, ninkaan kabalyeeriga ahaa xamaalinayaan ahaa. Safaaraddii aad la joogtay oo aad intaa ka shaqaynaysay baa lagaa rabaa. Adigu markuu ay arkeen ay fahmeen inaan maaragtay aan Aan waxba ka ogeyn waxaan oo si kasta ii baareen baa waxaa la yidhi dhegeysto, 15 macishaan ku siinaynaa, 15 waddanka kaga baxa.
Adan waxba ka ogeyn.
Anta diblomaasi waa taftakir inaa halkaa raaci alghanam, انتم راعي الغنمين شي جينا waxa u tiba ari raaci baa waxa u tiba ari raac baa u tiba meesha miya meesha safaaraddu way diblomaasi waddan way diblomaasiyada iskama socdo, mar dambe ha u noqon. 15 cishaan ku siinayna, 15 waddanka kaga baxa. Wareer kabalyeernimadii aan ku noqday iyo hawshii waxaan rabaa shopping ilaa 3500 nin baa iga qaatee.
Waa lagaa qaatay.
Ticket waxaan u baahan shopping baan u baahanahay. 15kiina xamaalaan rabaa. Marka waxaan deen ku qaato, wax gabaraan qarabaanaan ka qaatay, mar mid kalan ka amaahday, wax kabalyeerigi baan ku noqday, wax baan ka qaatay. Adigu tikidkii baa helay.
Soomaaliya.
Ha.
Taariikhdu waa goorma?
Waa 70 iyo waxaa weeye waxa weeye 80 wey, 81-dii wey, 80, 81-dii wey, 81-dii wey.
Soomaaliyaad kusoo noqotay.
Soomaaliya kusoo noqday. Waxaa qisada igu dhacdaya intaas aan Soomaaliya aad, qisada igu dhacday waxaa weeye 15-kii cisho markay dhammaatay, maalintii last 15-ka u dambeysay, oo maantoo kale 15-kii ay dhammaatay, oo caawa 6 saac ay ku eg tahay, immigrationkii sugayo, tala igu murgaxatay. Marka talo maqribkii baan boorka galay anigoo diyaarad aqoon, diyaarad socotay mid aan garanayn, laakiin aan u galay tii allaale tee aragti raac baa airport ka galay Jidda.
Jidda.
Ha, boorkaan fishay, diyaaradahan fishay, boorka waxaan helay Air France oo transit Djibouti ku aan ku helay baan helay.
Waaga.
Hal qofaba ka dhin baa leeyahay gebigeeda baal iskor saaran, iskor saaran jumbo ah. Tii baan goostay tikidhka, mar waddan ka baxa. Safkii baan galay, waa ku dahay safkii 12, kowdii aad aroornimo, 12 waa dhaaftay, kowdii oo rubi dhiman baa safka soo istaagay. Saas inta loo ogaa la yidhi, "Xaggee joogtay saacaddaas? Waxaa dhiman, xaggee joogtay?" Saan airportkan ku jiray, baryaan galay. Kan immigrationka ninka haysta airportka la diray, baryaan haddana galo, waxaa wareedhe, war ma hayside, saasaan ahay, intaas airportkan ku jiray, maxaa inta waddanka ka soo bilaysaa? Diblomaasiyaad tahay, waddanka wareegta maxaa? Aniga baa la canaantay, diyaaradda laga dabageeyey. Marka dambe waa la fasaxay, diyaaradda baa raacay, Jabuuti ka tegey.
Jabuuti ka tagtay.
Jabuuti marka anigu dad qasiga Jabuuti ma Soomaali Muqdisho ahayde, Jabuuti waxaan ku degay carar aan cararayo fiisihii aan maaragtay waddanka iga eryahaya. Jabuuti aan ka degay, adigu bas baan raacnay ilaa iyo Muqdisho, ilaa halkaas bas baan sii raacay, halkaasaa Muqdisho ku tagay.
Muqdishaa timi.
Muqdisho aan tegay.
Noloshaadii Muqdisho, kusoo noqoshadaadii xilligaas waxaan u malaynayaa taariikhdu waa goorma?
Markaas 81-dii Muqdisho kusoo noqonaya, waxaan u socdaa keliya inaan fiisahayga helo waddo ugu soo noqo Sacuudiga. Fiisihii sharciga lay siiyey baan u soo noqonayaa. Intaas safaaraddan geeyey, dukumenti geystay, fiisaha laygu dhuftay, fiisa sharci baan haddana Sacuudiga kusoo noqday. Waa inta wax kooban bay, wixii wiiloo kooban bay Xamar joogay.
Maxamed baa joogtay, Sacuudigaad ku noqotay.
Sacuudiga kusoo noqday.
Kadib
Sacuudiga shaqana waa bilaabay, waana shaqaynayay, waxna waa baranayay.
Kadib 1980-kii, 87-dii baad mar kale Xamar kusoo noqotay.
Ha, intaas Sacuudiga waa kasoo shaqeeyey. Sacuudiga markaa waxaa ku maqnaa wadankaas dibadda 12 sano, soo maa? 12 sano kabacdaan soo noqday, laakiin hal sano ka hor baan carruurta iska soo hormariyey.
Xamar.
Oo reerka waa deganaya markaas, ha, oo reerka markaas sanad buu iga soo horeeyaa. 90-kii, 91-gana imid Xamar. Markaan soo galay waa tan ii qabsatay oo Xamar oo markaasi ay fowdo tahay, oo 91-dii baabuurka la dhacayo, oo boobkii dhacu socdo, oo dilku socdo, oo magaaladii dowladdii bay faraha ay ka baxday hawsheeda, oo dadku burburkaan hadday arkaan, burburka 91-dii arkaane, 90-kii ilaa 91-dii amni ma jirin. Habeenkii markaan soo degay baa la ii yimid, dad ehel ay yimaadeen, qori baa lacag baa laga qaaday 600 oo shilin Soomaaliya, qori baa laga keenay. Qorigaas ku difaac baa layidhi, dadkan diaspora dibad ka mid waa la dhacay. Habeenkii qoriga si loo kongare maqa tartiiba kongare iyo balaa iyo leed waxbaa la barbaray. Habeenkii halkaasaan waxaan ahaa kable yurur, Ilaahay cidi ma keenin, habeenkii kale Ilaahay ma keenin, bas waa iska degay markaa. Gaarigayga waxaan ku xariisan jiray Hotel Tawfiiq. Anna Tawfiiq baan deganaa, waxaan deganaa waddada Tawfiiq dheer, suuqa, qaybta suuqaan deganaa. Halkaas gaarigay Tawfiiqaan ku xariisan jiray. Marka waxaan kafe anoo cabaayay, wiil yar oo aan dhalay hadda, injineer diyaaradaha oo jina weyna oo curadkayga anoo gacanta haya oo kafe iyo shaah cabay, asagana ice cream oo iibiyey, baan waxaan arkay muraayadda hotelka, waxaan ka arkay shir ka socda meeting room, kuwii qolka weyn oo fadhiga meetingka baan waxaan ku arkay shir weyn oo ka socda. Shirkaan ku dhacday nimanka waardiyaha ah ee dhulka waardiyanayay, dad khaasay meesha u gelinayeen. Aniga marka maadaama aan baabuurta dhigto oo la macaamilo oo gaarigayga yaan oo ka warqabaana, waxaa dadka reerkaa leemooday waashi waa gudbay. Shirkii baan dhex fadhiistay, gadaal dambaan fadhiya. Shirkii uu u socday loo moraay, waxa igu soo dhacday hadalka ahaa laba jabahaduhu yaan laba control soo dhaafin.
Waa laba control Xamar.
Jabhadaha Xamar waxa weeye markaas Beledweyne laga soo dagaalamayo, dagaalada waa soo socda, jabhadii waa soo socdaan oo ilaa ay Mudug baa dagaalada ka soo baxeen, ilaa la socdaa. Marka jabhadaha Xamar usoo socda yaan soo dhaafin labada control. Halkaas tash baa i qabsaday meeshaas, waxaa alleleh alleleh.
Xaaladdu adagta.
Xaaladdu adagta oo awalba waxaan rabaa Boosaaso inaan ka dego, mamaa Xamar ii keenay? In rajadeedii hore ula xiriira Boosaaso ka dego oo deked cusub laga dhisay oo waddo cusub loo deked cusub laga dhisay, marmaa Boosaaso ka dego ma ka shalay. Waxaana wataa qalabkii Shirkaddu markay ay shaqada dhammaysay, qalabkii shirkaddu ay lahayd oo nooc walba ahaa oo mechanical iyo electric iyo electronic ba baa ii raran oo gaari ku wataa.
Waa Shirkaddii Talyaaniga.
Shirkadda Talyaaniga u shaqayn jiray.
Oo la shaqaynaysa.
Waa eyga lugaha badan oo Snam Project baa la yidhahdayo, waa Egypt bay walaal yihiin. Marka shaqo badan baan u qabtay oo sound engineering baan u ahayo oo kuturjawaab baan u ahayo, wax walbaan u ahaa. Marka markii u dambeysaa la yidhi qalabka waxaa lagu tabaruco Maxamed Cabdi, ninaan aada saaxiibba u nahay oo hadda Maraykanka jira oo Maxamuud Doymare la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Doymare la yidhaahdo iyo Maxamuud Doymare, walaal, labada nin walaalaha, Allahu naxariis, nin waa dhintay, nina hadda Maraykanka ku jira, ayaa gaarigiisii uu soo iibsaday asaga oo 1924 ah baan soo rartay. Qalabkii oo dhan gaarigaa soo saartay si aan canshuurta u dhaafo, si aan transportation wax walba u dhaafo. Gaarigaasi markaanu ka dejinay, waan ka dejin karnay Boosaaso Ilaahay baan ugu soo aadinay Muqdisho ka degno, Boosaaso ka bacdi gaariga la aadno. Ma dhicine waxaanu ka soo degnay Muqdisho alaabta wata halkaas ka degay.
Waayahay. Waayahay.
Marka labadaas control dhaaf marka la yidhi baa anigu tashi qabsaday inaan waddan ka baxo.
Qaxi baa bilowday.
Qaxi baa bilaabay.
Se wuxuu dhacay?
Magaalada waddankii oo degan baan qaxnay annaga. Marka waddankii aan cidi qaxin oo waddanka iska degan yahay baa marka anigu gaarigayga stowdka ahaa afar taayirta u iibsaday baa ninkaas dhulyaqaanka oo saaxiibka Cabdiraxmaan Doymare leeyo gaariga waxaan Sacuudiga Abha wada joognay oo gaariga 1924 lahaa oo dhulyaqaan ah baa wuxuu yidhi haddii dhulkan wadadan dheer ee Beledweyne ay xirantay, waddo kaloo noo maraan naqaanaa, Baydhab maraynaa, Baydhabo. Afartii taayir baan buuxsanay. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo aan adeer u ahay baa i raacay, isaga iyo aniga gaarigaan ku dhacnay Baydhabo oo magaalo iska degana, waddanku waa iska dego, Leego, Baydhabo waa iska degan yahay. Ceel Bardaan tagnay. Marka Ceel Barduun asaa dhulka yaqaan, Ceel Barduuna geeyey. Ceel Barde markaanu tagnay, Ceel Barde iyo Qalaafe wadamo dhexayso. Waa ama baari kor laga soo wareegaya ama godka meel yaraad baa laga soo wareegaya, laakiin waddo toos u dhexaysa ma jirto. Asaga nin kaloo dhul yaqaanaya asagaana helay, waxay yidhahdeen waa qardajeexaynaa, qardajeex taayirada gaari waa haysanaa, afar taayir baan haysanaa, stebna waa qardajeexaynaa. Waddadaas qardajeexa aan qaadno Ceel Barde iyo Qalaafa ah baa Amxaarada ku gala iyadoo oo nala ku joojiyey controlka.
Cidda idin joojinaysa?
Markaan u galnay militariga Itoobiyaanka, markaas baa halkaa lagu joojiyey. Waddadii aan ku qarnay, aan falnay, wadday noqotay ilaa maanta wadda weyn. Waddadii lagu qaxay Xamar markii laga qaxay Etoobiya loo socday, waddadii lagu qaxay bay noqotay.
Idinkaana ugu horeeya maray.
Anigaa u horreyn, maxaa yeelay soo noqodkaygii baan anigu soo marayoo gawaaridu sakis ku hayaan oo hal gaari oo xagga u socda aan jirin. Marka waddadaas saasaan ku falnay waagaas.
Waxaad nooga warantaa lugtaadii Xudur ilaa 20 jir soo ku timi.
Waxaan ku imid horta hore intii gaarigaygii waan iibiyey, niman Oromaa baa iga iibsaday, qalabkii waa laga iibsaday, dheegkii waa laga iibsaday, computerkii waa laga iibsaday, computer desktop waa laga iibsaday, dheegkii waa laga iibsaday, war electronic wixii ahaa lacag baa siistay. Gaarigiina niman Harimaayo degan meel la yidhaahdo baa ii yimid oo iga iibsaday. 42 bir bay, 42,000 oo bir bay iga siiyay. Lacag badan bay iga siiyay, 42,000 oo bir bay iga siiyay. Lacagtii nin adeerkayo Dhagax Buur joogo oo awowgey awow ahaan igu aadan oo reer Dhagax Buur ah baan u dhiibtay. Maxamuud Suguulaa la oran jiray, Allah u naxariistay, baan u dhiibtay. Waxaan adeer lacagtaan iyahay, 2,000 oo birna waa ka qaatay. Googo iyo kale oo ayagana oo iga soo haray oo aan electronic iibsadayna waa iga soo haray, waa haystaa. Wuxuu yeelay lacag 25,000 oo birana intuu jiyaarka furo halkaa geliyey, jiyaar shaarka intuu furay, jiyaarku tii furay gashay ku xiray, kana 25 buu geli jiray ku xiray. Waa xasuusta hadda indhahayga, waa si fiican waa xasuusta hadduu garanaya. Garabkaaga laha galuu yiri. Jeans xoog badan oo labada jeans qaar baa laba laab ahaa, korna jeanska hoosna ka ahaa fuluute oo odag baan watay. Halkaa lacag baan ku xirtay, halkaa lacag baan ku xirtay, halkaan lacagtan way fududeeday, dool shilinka wuu fududaa, shilinka 10,000 aad buu fududaa. Halkaasaan ku xirtay, halkaasaan ku xirtay, lacagta dhan lugaan ku xirtay, baabuurkaan ku dhacay, qaarna jeebkaan gashtay. Adigu ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Dhagax Ceelberde waxaan ku tagay baabuur gaari. Waddadii anigu aan falnay markaan Qalaafa tagayna waddadii baan marnay.
Lugtaadii?
Maya, gaari baan ku marnay Qalaa Dhagax Ceelberde. Ceel Berde meesha ka lugeynaya marka.
Ceelberde waxaa la yidhi gaaris markii aan waayey, gaari soo socda maahane gaari sii socda markaa waayey, Ivecoha socda, baabuurta Mercedeska socda, baabuurta yaryar, baabuurta waaweyn maahan, dadku ku raran yihiin maahane, wax xagga u socdaba maleba. Waa la soo qaxaya, qaxi wey. Go'aan baan gaaray marka inaan lugeeyo. Wiil iyo gabar baa helay. Wiilka bastoorad buu haystaa. Waa lugeynaynaa buu yidhaa, isaa dhiirigelin siiyey. Waa lugeynay. Ceel Berde iyo Xudur iyo Ceel Berde 90 kilomitr bay ku jiraan saan jeclahay. Libaaxuna waa kana qaba kana sida.
Waa badan yahay.
Waana la yidhi markaan lugeynayna la yidhi bastooladaasaas ku hadlaynaa, waa socnani. Saddexdeennii waxaan galnay meesha la yidhaahdo Xudur. Habeen bar baanu galnay. Hoteelaan gargaraacay gawga hotel xagee halkaan hoteela. Wiilkii gabadhii meelay aadan waa iga hareen, aniga keliyaa soo haray. Ayagu danahooday qabsay, awal buu socdeen. Hataa gargaraac, war naga ta, waryaa indhaha furyaa, war naga wax albaab layga furaan waayey. Magaalada qam qaran wey. Meel halkaanoo buush ah oo dugsuun dugsi ah baan arkooday. Go'aygii baa fursay, ilaan go' baan watay, go'aygaan fursay, dug baan waa seexday. Waxaan soo kacay oo indhaha xoogaa kala qaaday, harkaan culays ay fuulaan, adu culays ay saaran yahay baan soo kacay. Waa soo kacay 2 saac subaxnimo, nin daalan waxaan gordam yimaadee. Gabar marna iga sii talaabsanaysa, marna iga soo talaabsanaysa. Waa sanabay. Waxaa waa lagu hayaa wallahi maanta. Haddana halkay ka timid, haddana waa iga talaabsatay, haddana waa iga soo talaabsatay, ilaa jikadeedii iyo dadkii u shaqaynaysay dhexdoodii, meherad ba eede dhexdeeda jifaa. Waa fadhiistay, waa kurkursaday, gees ma fadhiistay. Waxba malaa iska fadhiistay. Waxba tiri kirli bay siisay biyaha, kirligii biyaha baa ku dhaqdhaqday oo baa maaragtay ku weysiisiistay oo ku dhaqdhaqday oo ku luqluqday oo halkii baan maaragtay se u kursi soo fadhiistay. Ka kaca kursi bay tahay, kursigaan ku fadhiiso. Kursigaan fadhiistay marka. Ilaa marka xoogaa waxbaan fahmay marka inay meeshu meerad tahay oo meel khaldan aan jiifay.
Inaan khatari jirin.
Khatar jirin markaan fahmay, yaa gabadhii markaa shaah iyo waxay siisay rooti iyo jarjartay iyo shaah iyo siisay. Wixii baan inta ku cunay, lacagtii baan iska bixiyey. Waxaan bilaabay inaan gaari raadsato. Nag gaari kale waa waayey. Gaari soo socda maahan, gaari sii socda.
Xudur baa joogtaa markaa?
Xudur baan joogaa markaas. Waddadii 20 Jiro baan soo qaaday.
Lug.
Lug. Markaan libray oo magaalada aad uga libray oo aan adigu aan socday, waxaan oran kara saacad wax dhiman baa gaariga daba yimid. Kii baa i qaaday, Baydhabo la geeyey. Baydhabaan tagnay.
Waayahay, qaxi Jamaame.
Baydhaba iga sii daran. Baydhaba markaan tagnay, Baydhaba waxaan tagay ninkii la odhan jiray korneelkii, ninkii la odhan jiray oo ciidamada haystay markaa Baydhabo oo weli aanan duulaanka aan soo gelin, yaa waxaa la yidhi wax gudbi kara oo socon kara ma leh. Berri baan weerar qaadahayaa buu yidhi, oo waxaan u socdaa Baledogle. Marka wax i dhaafayo information iga bixinaya ma jirto. Odaga korneelka ogaadeen, maxaa magaciisa, magacii liqaya? Cumar Jees. Cumar Jees. Waa fiirshay, waa fiirshay, controlkaan tagay, mise nag wax socon kara ka bixi kara male. Inta gadaal u baxay, magaalada kale ka soo oo maanyin fuulka meel la yidhaha tegey oo ka degay baan hawd jiq ah jiq ah dhex maray, baan laamiga meel dhex kaga soo dhacay, baan lugay Buur Hakaba aan lugeynaya. Marka u socdaa meel dhex markaan marahayo oo aan leeyahay buurta kafka ku muuqday kore, hanteeda kore ii muuqday markaan leeyahay, baa gaari iga dabiibida qaaday. Gaarigaas markuu i qaaday oo Buurhakaba geeyey, bas baan raacnay. Baskii leegaana ku furtay, dadka waa la baartay. Waxa waa aniga lacag luuf oo markii jeebka ku jirta laga qaatay, dharbaha loogu dhuftay, halkaas u dhacay, laakiin lacagteeda kale sulkay u jirtaa. Markii aan Afgooye istaagnay baan waxaan arkay waxaan oo khalqi ah oo qaxaya, naag iyo caruur aan arkaba kuwaygaa u qaatay, labadaydii iyo xaaskaygii, saddex ciyaal iyo haystay, saddex wiil iyo ayadii. Waa ku leexdaa geedkoodiisa, waa soo fiirshaa, maahan ayadii. Soo noqdaa, kaasaan eedaa geedka, maaha, waa soo noqdaa kaasa. Maantoo dhan waxaan ku jiraa geedahaas dhan baan baaraya. Waxaan leeyahay dadkaanoo dhan horta hore iyo ku dhaafi ciyaalkii.
Xaggee kaaga lumeen xaaska iyo carruurta?
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net.
Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.